Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulitoodana sharafta leh ka dhawaada warka Hiiraanweyn telefishinka warteelka raadi taarikhda waliba ay ka beegantaa 18-da barla 11aad 2024. Doorka warkaaran koreen waliba xukuumada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka matela Koonfur Galbeed oo booqdeen goobtaya markaasa ku dhiyaasi dabaaldega dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo oonaas kulan cambaareen shaqaqooyinkii kudhihi goobtaasiya. Cusmaan Cabdulaahi iyo warkan in faahfaahiye.
Waayahay guulidayaal, mayba hasiin kula hadlahay isgooska nambar 4 ee gobolka Banaadir oo gownimada ay iska baxeen dadka markaas waxa ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo dabaaldegay 18-da November oo ka eeday maalintii la aasaasay calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii la bilaabay dabaaldegaya dhalinyarada waxaana ku mid ah markaas rabshad iyo ciidamo ka sameeyaan goobtana mayba hadeeray xildhibaano ku dareeray baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaas iyo ku doho waaye ama ku dhiidhiyaay dhibaatada liinjeysi dhalinyarada dabaaldegaasi maalinta la aasaasay calanka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii markaas hana iska baxeen inayoo ku dhiidhiyaan dhibti liinjeysidii markaas shacabka Koonfur Galbeed dabaaldegaay maalintii la aasaasay alisho iyo ku dohowi, waana adkay midnimada dadkan, waana sheegay inayo cudud iyo markaas codadki leeyiin gobolka Banaadir, waana martiyoonkahayn. Waxaana ku mid ah xildhibaanadii markaas haniska baxi isgooska nambar 4 oo iyo hadlaayeen hadaladii may hayeen isbatan.
Anaga saaxiibada ee ontisuru may baa ka bahayna dhacdadii oo oganta ku dhiyaasi oo dabaaldega haytay iyo dhibaatadii inta ku dhiidi. Mayba wadnay laba fariimood. Mayba fariinta mayba wadnay shacabka reer Koonfur Galbeed oo dabaaldegahaya caloosha sanad guuriyo. Fariintana mayba ka dareertay fariin indiraane dadka oo ciidamada amniga ilaaliyo. Reer Koonfur Galbeed mayba siinlena horta marka goreyd hambaliyo. Marka lamaad mayba fadaana intiisa ilaalidaan xasiloonida, deganaanshaha iyo amniga iyo isu socodka magaalada intiisa ilaalidaan fadaan. Intiisa haragalaysa intabaaldegdaan fadaan. Intiisa intabaaldegdaan oo kalsooni lee fadaan. Intaasi. Ciidamada amniga fariintan indira may baytaa oo saaxiibada inay qabaan. Ciidamada amniga reer Koonfur Galbeed mayba xaqin leeyihiin intii dabaaldegaan. Magaaladana marta gaayna dabaaldegi koraan waqtigii oo fadaayaan. Waliba xaqin leeyihiin intii amnisha la sugo. Waliba xaqin leeyihiin intii naftiyo la ilaaliyo. Mayba ciidamada faraane haddii taliyaal yihiin, haddii ciidamada yihiinba, lang muwaadin ee Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed oo dabaaldegaan calisho, intii la nabadgeliyo naftiyo iyo jirsho iyo intii la nabadgeliyo fadaana. Fariintasa inta boyli maysiilana nabadka dabaaldege, nabadka damaashaada, caafimaadasi rajayana xildhibaanadiina umaadnaga insha Allah maasinti.
Hambaliyo, hambaliyo. Markan ka horeyta xildhibaanada saaxiibadan ee dadka socda mayaa ka bahana dhacdadii dheedi. Markan ka horeyta dhacdadaasaasin ku taasiyeen. Marka lamaad mayba mayla raay in sheegaad fariingantun ku diraane reer Koonfur Galbeed, Xamar magaaladingu, gobolka Banaadir magaaladingu, sidii fadaasaanka dabaaldegaa. Way kala baane hal fariingantu ku diraan reer Koonfur Galbeed, ho ciyaarantan kuwan wal dhibaatay, ho calanshoon dabaaldegaan wal dhibaatay. Mala ogolaado qofkii dhacdadan ku dambeey waysin ku ballan qaadan inuunu la xisaabtamaan. Ilaahay ballan shayu reer Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir lagna ma ku higa, marta ma ka yiidin magaaladingu. Ilaahay ballan shayu qof alla qofkii dhacdooyinkan ku dambeeyona way ogaadasana xildhibaanadii nugoena anigun arrintaas daba galaan meelinka dambeetona deeran laamaha amniga iyo dadka reer gobolka Banaadir. Waylana reer Koonfur Galbeed cidna ma siin ku higtanta dabaaldega. Waynanka baaqay dhallinyarada dadweynaha reer Koonfur Galbeed ilaa habeen dambe inisin dabaaldegdan. Way faane maalinta berritoe ani bakaarahan bayleraa miisleyda dukaanleyda hiran calankaa qaadadan magalaamiyaalkan baxan ilaa habeen dambena dabaaldegaasan. Hadda qof siin la hadal ununa xisaabtamaan Ilaahay ballan.
Guulaysta, guulaysta. Kula duwa waay mayb waa isgoyska nambar 4 ee gobolka Banaadir. Anina magaca Usmaan Cabdullaahi, Warteelka Arlaadi, isgoyska nambar 4, beledka Muqdisho.
Midooda dhalinyarada Digil Mirifle oo ambaareyn iyo weliba baaqan dareen dhalinyarada Koonfur Galbeeda. Qaar ku mid a dhalinyarada midooda Digil Mirifle oo si kulan cambaaray falkii lakala kahi dhalinyarada markaas Koonfur Galbeed oo ka dabaal degayaan sanad guuradii oo calanka Koonfur Galbeeda.
Waxaan ka xunnahay oo cambaareynayna falkii caawa ka dhacay kilometer 4, kaasoo dhibaatada loogu geystay dhalinyarada KGS, dhalinyarada Digil Mirifle oo si nabad ah oo maaragtay farxadii ay ku jirto ugu dabaaldegayay zono number 4 iyo ilaa iyo Xayaat. Runtii caawa waxaa dhacay wax aanan noo qalmin, waxaa dhacay wax aanan filaynin oo aanan isdhehin waa laga soo gudbay. Arrintaasi aad iyo aad iyo aad aan u cabaarayna anigoo maaragtay hogaankii dhalinyarada ah. Waxaan rajeyneynaa dadkii falkaas geystay in tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaado. Waxaan u mahad celinaa xildhibaanada qaranka oo noo soo gurmaday, noo yimid, guryahooda ka soo baxay oo tirabeela, kuwa badanoo na soo wacay, mas-uuliyiin badan oo dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed iskugu jiro oo si maaragtay noo soo wacay oo dhibaatadii nagu dhacday dabcan ka damqanayo. Waxaan u mahad celinaa sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, taliya Macalin Mahdi oo runtii nala shaqeeyey, asagana ka dhiidhiyey dhibaatadii loo geystay ee dhalinyarada Koonfur Galbeed, nalana shaqeeyey, dadkii nala xiray oo dhalinyaradii la xirayna dabcan soo daayey. Dhibaato badana runtii caawa noogu dabcan naloo geystay, wariyaashii oo iyo tviyadii wax duuwayey dhibaataa loo geystay, qaaraa kaamirada laga qaaday, dabcan sida warbaahinta Arlaaday oo dhalinyaradiina la jir dilay, sidoo kale laga qaaday agabkii ay warbaahinta laga qaaday. Marka aad iyo aad iyo aad aan u xunnahay, waxaan rajeynaya inaysan soo noqonin.
Hogaanka dhalinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir waxyaabay dhiyeedeeda aan ku hungna waana ambaarayaan saasaatow waliba may la rahay mahadnagaane dhammaan xildhibaanadii oo kasada dhabteen matali. Dabcan xildhibaanada le imika reeba hataa maga dhawe xildhibaan waxaa ugu kor eedyada maasanta Ismaaciil Iidow, xildhibaan Ismaaciil Iidow, saasaatow xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, xildhibaan Daada, xildhibaan Maxamed Cali oo waliba natusteena may la raayusa ini wasiirad Xaniifa Habsad, waliba natusteena oo ka inaysan si dhabanay mataleen oo dhalinyaradii dabaaldegaayeen xafladiyo iyo may la raay masharadiyo ka jareen laku qashqashaaday, taas oo may la raay isin si dhaqso lahnin deerteen waan unku dhiidhideen dadkii si dulmi ayo walba injeysan habsilinjeyn sidan ka dhaqso badan isan dhiideen. Waliba san lana may la raay mahadsantiin, waajibaad shaqa la siin ku fadaaya gudateen. Intaas kureed waliba faday inaan la hadal bulshooyinta reer Koonfur Galbeed oo ka sugan gobolka Banaadir. Bulshooy Digil Mirifle gobolka Banaadir uni leh lagna martamankiihiini maanan ka haada doon. Dabcan Soomaali Soomaali leh gobolka Banaadirna may buu ahaa deegaanada Soomaaliyeed ku miday.
Marka hore mayn mahadnagay xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo uu sida saxda ay tani matali oo goobta oo falka kordhiyo hani booqdeen, waana kaalintiyo ku qaadeen saldhigyada oo dhalinyarada la kiirina hal hal yoon booqdeen. Xildhibaane eedeedan mahadsantiin oo kana mataleen. Taas markiaan ku gudubu tan hana nagati oo arqaladan hana nagati dadka oo una micnaha canshuurtatan ka kibri ciidanka ammaanka mishaarkii oo qaadahayaan canshuurta suni dhiibahay Digil Mirifle dhiibahay ma og, laakiin gobolkan Banaadirna Digil Mirifle malku leh way marta ka dadkii micnaha dadka oo hadda reed guddoomiye ku naqdeen marta ka Digil Mirifle may haayana guddoomiye inka horeeyey gobolka Banaadir ahaayeen.
Somaliland oo hiraabtan dareeraayta doorasho qofii ode ee madaxtooyada weliba xisbiyada weliba gebi ahaan si weyn liiga adkayahay ammaanka guud ee magaalooyinka iyo markaas ku dareerta doorashada, iyoona komishanka doorashada usu sheegay inuusa gebi ahaanba iyo hiriyin isku dareerowka baabuurta. Guddoomiyaha komishanka doorashada oo saxaafadda la wadaagay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad 2024, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku la wadaagaya dhammaan bulshada reer Somaliland in howlihii diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada berri inoo dhici doonta biidnillaah ay meel fiican marayaan, in dhammaan shaqaalihii iyo agabkii iyo ciidamadii amniguba ay maanta ku sii socdaan oo ay ka goobihii ay ka howlgelayaan ay insha Allah ku nagaan doonaan maanta. Waxaan kaloo wargelinaynaa go-aanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo Guddida Guud ee Amniga, go-aankaas oo ah go-aanka hakinta dhaqdhaqaaqa gaadiidka maalinta codbixinta ee November 13-keeda 2024. Komishanka Doorashooyinka Qaranku isagoo tix raacaya qodobka 17aad fikradiisa 16aad ee wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, oo awood u siinaya komishanka ka go-aan gaadhista iyo maamulidda howlaha doorashada ee laga maarmaanka u ah habsami u socodka doorashooyinka, wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somaliland in maalinta codbixinta ee taariikhdeedu ay tahay berri oo 13-ka November 2024 ah, laga bilaabo 12-ka habeennimo oo caawa ilaa 12-ka habeennimo ee habeen dambe, la hakiyey dhammaan isku socodka gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka haysta taarikada wadamarista ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu farayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in uu u hoggaansamo go-aanka, islamarkaana ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada muddada codbixinta. Ciidamada fiiro gaara: ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay hubiyaan fulinta go-aanka. Allah mahadleh.
Walhay Trump oo magadhowya hayaa arrimaha dibadda ee Mareykanka. Walhayka la doorday ee Mareykanka Donald Trump iyo la filay news markaas magadhowo senatorka gobolka Florida Marco Rubio news nagad xogaaya arrimaha dibadda, welina sidaas samiinka Isniintii wariyay wargeyska New York Times. Waliba ayaa higatay inti sideedan qof markaas hayna go-aanka ka dambeeya, balse Trump ee uusa muuqda news saldhigadii Rubio oo ahay lan markaas daacadan ahay Donald Trump la dhaafi xilkii xigeenkii ulhayka. Rubio yasir hoogtee markaas laka sheegay toddobaadkii Sbahi News e xukuumadda ee musharaxiinta ankayadeeda hogaanka diblomaasiyadda Mareykanka usoona weheliyay safarkii hore ee Jarmalka, welina uusan noqda dooneen nashqadeeye muhiim ah siyaasadda arrimaha dibadda Trump ee Mareykanka, iyoona Trump markaas ballan qaaday news ha afjarow dagaalada ku darar Ukraine iyo weliba Bariga Dhexe uus markaas ku fogaado militariga Mareykanka tiyo dagaal markaas kala weeladaan. Maqdhowga Rubio oo ee lan aaminsan siyaasadda adag ee dagaalka asal ahaana markaas qooshiha ku jeedaan iyo ka dhagan isbedelka weyn markaas ku kooyi karo xiriirka Trump. Guud ahaan waliba intaa ka afmarinaya warka Hirawan telefishinka Warteelka Raadi warkulibaasina dareysaano Ali Ibraahim ee Maxamed Bakar afar sameeye Ibraahim Asaare intun warkan warshiga kuluma doon walibaas ugu tabaan asaasi amaanala.